Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 41aad ee suuratu Tawba. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: infiruu khifaafan wahiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Weli waxaynu ku jiraa aayaadkii ka warramayey ghaswadii Tabuuk. Aayaddanna waxay ka warramaysaa markii nebigu sala allahu calayhi wasalam si guud oo caama ugu baaqay ghaswada Tabuuk in loo ambabaxo, iyadoo nidaaga iyo dhawaqu uu caam ahaa, dadkoo dhan laga dalbaday inay u baxaan jihaadka ah. Allah waxau idhi: infiruu, baxa oo jihaadka u baxa, khifaafan xaal aad tihiin kuwa fudud, iyo wa hiqaalan xaal aad tihiin kuwa culusba. Macnaa fii kulli alaxwaal, xaaladaha oo dhan, haddaa fudud yihiin iyo haddaa culus tihiinba baxa. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, xoolihiinna ku jihaadiyo, wa anfusikum, nafihiinaba, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana ugu jihaada. Daalikum, arrinkiinaa la soo sheegay oo xaalad walow ku sugan tihiin inaad jihaadka u ambabaxdaan ah, ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, oo inaa adduunyo u iilataan oo fadhiga iska dugsataan waxa idinka khayr badan khuruujka aad jihaadka u baxaysaan. Wa in kuntum, haddii aad ahaateen, taclamuun, kuwa garanaya oo fahmaya khayrkiiyo wanaaggu halka uu ugu jiro. Aayaddan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa mansuukha oo muxkamo ma aha, waxaana lagu nasakhay aayaadka loogu cudurdaaray dadka aan tegi karayn jihaadka, sida aayaddii laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun ilaa aakhiriha, iyo laysa cala alducafaa. Aayaadkaa tilmaamaya dadka ducafada ah ama buka ama iinta leh een awoodi karin jihaadka inay u baxaan, aayaadkaa loogu cudurdaarayo ayaa aayaddan lagu nasakhay baa culimmada qaarkood yidhaahdeen. Culimmada naskhigaa tilmaamayana waxay leeyihiin maxallu naskhi wa hiqaalan, halka la nasakhay waa hiqaalanta, oo odhaahdaa la yidhi haddaa xataa culus tihiin baxa uun, halkaasaa naskhigu ku dhacayaa. Laakiin kolka la fudud yahay dee iyada waa caadi ee la awoodi karo. Laakiin sida saxiixa ah aayaddu waa muxkama oo mansuukha ma aha, laakiin xaaladday ka hadlaysaa ah xaalatu nafiiri alcaam. Marka imaamka muslimiintu si guud uu dadka ugu baaqo jihaadka inay u wada baxaan, xaaladdaasi waa xaaladda jihaadku uu noqdo fardu cayn calaa kulli muslim, waa xaalaadka uu mutacayinka noqdo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: waida stunfirtum fanfiruu. Kolka laydinka bixitaan dalbo inaad jihaadka u baxdaan, kolka laydinka dalbo ee imaamkii muslimiintu uu idinka codsado arrinkaas, baxa. Marka axwaasha jihaadku fardu cayn noqday ka mid tahay cinda nafiir alcaam. Xaaladdan khaswada Tabuukna xaaladdaa mutacayinka uu noqonayay ahayd, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam si guud buu ugu baaqay inay dadku wada baxaan. Laakiin dadkii aan karayn iyagu ma soo gelayaan, oo dee bixitaanku waxay ku xidhan tahay bilistitaaca, karidda iyo qudrada. Markaa dadkii aan karayn iyagu bixi maayaan, fardu caynna kuma aha. Laakiin dadkii kale ee haddii fardu kifaaye uu yahay iska hadhi lahaa ayuu mutacayin ku noqonayaa khifaafan wa hiqaalan, shabaaban kaanuu aw shuyuukhan, aghniyaaa kaanuu aw fuqaraa, fii kulli xaalatin min alaxwaal. Hadday da'yar iyo dhallinyar firfircoon oo xoog iyo tamar badan ay yihiin.
Iyo hadday waayeel iyo odayaal yihiin, hadday waxaystaan iyo haddaanay waxaysanba, dee xaaladda uu mutacayin noqdo jihaadku waa la wada anbabaxayaa, qofkii aan karayn ee macduura mooyaane. Marka fii xaqi haaulaa muxkam bay ku tahay, laakiin dadkaan karayn dee aayaadka kalaa tilmaamay xukunkooda oo ka soo reebaya. Allah waxau ihi infiruu baxa, macnaha jihaadkii u baxa, khifaafan xaal aatiin kuwa fudud iyo wa hiqaalan xaal aatiin kuwa culusba. Haddaa da'yar tihiin, haddaa odayaal tihiin, haddaa waxaysataan, haddaa fuqara tihiin, haddii walba baxa. Oo wajaahiduu jihaada biamwaalikum, xoolihiinna ku jihaadiya, wa anfusikum nafihiinnaba, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa oo jihaadka xaqa ah ugu jihaada xoolaha iyo naftaba. Inta badan aayaadka Qur'aanka xoolaha lasoo hormariyaa, waayo insaanku naftaba wuxuu uga sii jacayl badan yahay xoolihiisa inuu xafidu ilaashado. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Waxaa looga jeedaa alkhayr huwa almaal. Sidaa darteed ayaa ruuxu naftiisii uu bixinaya oo u dhimanaya lixifdi almaal, si uu xoolaha u xafido. Marka maadaama xoolaha lagu adag yahay oo loo dhimanayo, had iyo jeer xoolaha la hormarinaya. Allah waxau ihi daalikum, arrinkiinaa la soo sheegay oo inaad jihaadka u baxdaan oo naf iyo maalba ku jihaadaan ah ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaa ahaateen taclamuun kuwo wax kala garanaya. Allah waxau ihi low kaana, hadduu ahaan lahaa, ay maa dacawtahum ilayh, sida Jalaaludiin Asuyuuti uu soo qadarayo, Nebi Maxamedow waxaad ugu baaqday waa ghaswada Tabuuge, hadduu ahaan lahaa, low kaana caradan, ay low kaana almadcuwu ilayhi, waxa aada ugu yeedhay ee loogu baaqay hadduu ahaan lahaa caradan, dheef adduunyo oo qariibaa dhow, qaniimo yaroo si sahlan lagu soo qaadanayo hadduu noqon lahaa, wa safara iyo safar, safarka oo qaasidaa dhexdhexaad ah oo meel dhow oo aan dheerayn hadduu noqon lahaa, hee latabacuuka, way ku raaci lahaayeenoo kaamay hadheen. Kuwa munaafiqiinta ah ee ku cudurdaaranaya cudurdaar aan jirin ee kaa hadhay kaamay hadheena waa ku raaci lahaayeen. Walaakin ha yeeshee bacudat waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqa, masaafada la soconayaa ku fogaatay. Ilaa ghaswada Tabuuk waxa weeyaan waxay ahayd ghaswadii ugu dheerayd. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu duulayo halka uu socdo toos uma tilmaami jirine, si loo marin habaabiyo cadowgu oo aanu uga sii warhelin meeshuu u socdo maaha meel kale ayuu tilmaami jiray. Laakiin maalinta ghaswatu Tabuuk si toosuu u caddeeyey, Tabuuk baynuu soconnaa. Kol hadday meel fog tahay in lagu talagalo oo qof walba uu ogaado. Low kaana hadduu ahaan lahaa ay maa dacawtahum ilayh, waxaad ugu baaqday Nebi Maxamedow hadduu ahaan lahaa carada, dheef adduunyo oo qariibaa dhow, qaniimo yaroo sahlan oo lasoo qaadanayo si fudud, wa safara iyo socod hadduu ahaan lahaa safarka oo qaasidaa dhexdhexaad oon dheerayn, latabacuuka way ku raaci lahaayeen oo kaamay hadheen. Waayo waa adduunye doon ee dhibaato ma rabaan. Walaakiin ha yeeshee bacudad waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqa, masaafadii la soconayaa ku dheeraatay. Wasayaxlifuuna, waxaanay ku dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay ayay ku dhaaran doonaan, qaa'iliina xaal ay odhanayaan low istatacnaa, ay bacda rujuucikum ilayhim, waa kolkaad khaswada Tabuuk ka soo laabataan ee nimankan jihaadka cudurdaar la'aan uga hadhay aa ku soo noqotaan ee munaafiqiinta ah ayaa waxa weeye idiin dhaaran doona. Wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, qaa'iliina xaal ay leeyihiin low istatacnaa, haddaanu kari lahayn khuruujka iyo bixitaanka Tabuuk loo baxay, la kharajnaa waa bixi lahayn macakum idinka la jirkiina oo idinkamaanaan hadhneen, laakiin waanu kari weyne ayay odhanayaan. Yuhlikuuna waxay halaagayaan anfusahum nafahooda waa halaagayaan.
Ay bilaymaani alkaadibati waltakhallufi can iljihaad. Waxay naftooda ku halaagayaan dhaaraha beentii ay marayaan iyo jihaadkay si badheedha uga hadheen cudurdaar la'aan, naftooda waa ku halaagayaan oo waxay u sababayaan cuquubo iyo cadaab daran in la mariyo, ku adduunka ugu soo degdega iyo ku aakhira ugu dambeeyaba. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay inahum iyagu lakaadibuun, kuwa been sheegaya inay yihiin, ay fii hadihi alacdaar alkaadiba, cudurdaarada beentay ku marmarsiyoonayaan inay ku been sheegayaan Allah waa ogyahay oo kama qarsoona. Ilaahay waxau ihi cafa allaahu, ilaahay waa ku cafiyey, canka adiga Nebi Maxamedow rabbi waa ku cafiyeye, lima adinta, maxaad ugu ogolaatay, lahum iyaga, ay fi takhallufi can iljihaad, kuwaa munaafiqiintaan cudurdaarka lahayn ilaahay waa kaa dhaafaye, maxaad ugu ogolaatay inay kaa hadhaan oo fasax iyo idanka aada u siisay? Xataa yatabayana, ilaa uu kaaga caddaanayo, laka adiga Nebi Maxamedow, aladiina kuwii ilaa intay kaaga caddaanayaan sadaquu ka run sheegay waxay ku cudur daaranayaan, dabeed aad u fasaxdo, oo wataclama aada ogaanaysa alkaadibiina kuwa ka been sheegaya waxay ku marmarsiyoonayaan, oo dee aanad markaa u fasixin. Waxaa la yidhi ilaahay waa ku cafiyeye, maxaad ugu idantay kuwa kaa hadhay ilaa ay kuu kala caddaadaan kuwa waxay ku cudurdaaranayaan ka run sheegaya kuwa ka been sheegaya, si saadiqiintana aada ugu idanto kaadibiintana aada ugu diiddo? Maxaad u hubsan weyday? Aayaddani waxay ku soo degtay markii nebigu sala allahu calayhi wasalam qaar ka mida kuwa cudurdaaranaya cudurdaarka beenta ah uu fasaxay, uu yidhi waayahe iska hadha. Waxaana aayadda ku sugan citaabun latiif, canaan dabacsan oo aan cuslayn. Oo Jalaaluddiin Asuyuudi waxau odhanayaa: wa qudima alcafwu tatmiinan liqalbih, waxaa cafiska loo soo hormariyey si laabtiyo niyadda iyo qalbiga nebiga loogu dejiyo, oo intaan la odhan yacni maxaad u fasaxday, waxaa laga hormariyey cafallaahu canka, ilaahay waa ku cafiyeeye, maxaad u fasaxday, maad kala hubsatid. Marka waa canaan ladifan oo dabacsan oo aan cuslayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Maxameda inuu jecel yahay baanay astaaniyo daliil u tahay, waayo ka wax jeceli ka uu jecel yahay waa canaantaa isagoo wanaagga iyo sida awlaha habboon la doonaya. Wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaabu, waatay xikmadda carbeedna ay odhanaysay. Waxaa kalgacalku uu baaqi yahay iyo maxabadu inta la iscanaananayo, haddii kale dee la wada hadliba maayo. Waxaana culimmadu tilmaameen arrintan uu nebigu ku dhaqaaqay ee ahayd ijtihaadan minhu, isagoo isagu ku ijtihaadayo dee sida wanaagsan uun ku dadaalaya. Arrintaa uu sameeyey maaha inuu dembaabo arrin muxarama uu ku dhacay, laakiin waa arrin uun khilaafu lawlaa, waa iska mubaax, laakiin waa laga habboonaa, waxaa habboonayd inuu kala saaro ama kala hubsado. Marka waa un khilaafu lawlaa, laakiin muxaramu ku dhacay ma aha. Allah wuxuu yidhi: laa yasta'dinuka aladiina yu'minuun. Laa yasta'dinuka, kaama idan dalbayaan Nebi Muxamedow, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahay rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe kuwa rumaynaya, kaagama fasax dalbanayaan, ay fi takhallufi, inay ka hadhaan oo ka takhallufaan, an yujaahiduu can an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim. Marka waxaad soo qadaraysaa fi takhallufi can an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim. Waxaanay idanka kaaga qaadanaynin waa inay kaa hadhaan, oo ku odhan maayaan noo idan aanu kaa hadhnee, marnaba ka suuroobi mayso kuwa mu'miniinta ah. Laa yasta'dinuka, kaa idan dalbi maayaan oo fasax kaa dalban maayaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, fi takhallufi, hadhitaan ay ka hadhaan kaaga idan dalbi maayaan, an yujaahiduu can an yujaahiduu, inay ku jihaadaan ay ka hadhaan, biamwaalihim xoolahoodiiyo wa anfusihim nafahooda. Kaaga idan dalban maayaan inay ka hadhaan jihaadka xoolahoodiiyo naftooda ay ku jihaadayaan, ee way ku raacayaan. Wallaahu ilaahayna caliimun kii u ogaal badan weeyaan bilmuttaqiin, kuwa alla ka baqa rabbina waa u ogaal badan yaho, arrinkoodu kama qarsoona, inuu og yahayna waxa ka dhalanaysa dee inuu abaalmarinayo.
Allah waxau ihi innamaa yasta'dinuka, waxa uun kaa idan dalbanaya Nebi Muxamedow, ay fi takhallufi can iljihaad, jihaadka inay ka hadhaan waxa uun kaaga idan dalbanaya oo fasax kuu weydiisanaya si ay jihaadka uga hadhaan, aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo wartaabada ay shakiday quluubuhum qalbiyadooduna ay shakiday, ay fi ddiin, diinka xaqaa ay qalbiyadoodu ka shakiyeen oo aan yaqiinsanaynba oon iimaan dhaba ku salaysanayn ama ku sugnayn, oo fa hum iyagu fii raybihim shakigooda dhexdiisa yataraddaduun ku noqnoqonaya oo wareersan. Kuwa kaa fasax dalbaya ee kaa dalbanaya inay jihaadka ka hadhaan waa uun munaafiqiinta aan iimaan lahayn ee diintaba ka shakisan. Allah waxau ihi walow araaduu, hadday dooni lahaayeen kuwa munaafiqiintii alkhuruuja, bixitaan ay jihaadka u baxaan hadday dooni lahaayeen, la acadduu waxay u diyaarsan lahaayeen lahu jihaadka waxay u diyaarsan lahaayeen, ama bixitaanka loo baxayo waxay u diyaarsan lahaayeen cuddatan, wax loo diyaarsado oo ah min alaalati wazaad, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, saanadda ciidanka iyo sahayda safarka waa diyaarsan lahaayeen. Ilan jid iyo waddo dheer baa la marayaa oo jihaad baa la gelayaa, dee saanad iyo hub waxa weeyaan ciidan iyo sahaydii socdaalkaba labadaba waa diyaarsan lahaayeen. Walaakiin ha yeeshee kariha allaahu, ilaahay wuxuu nacay inbicaahahum, bixidooda ilaahay waa nacay. Ilaahay ma doonin inay baxaan oo bixidooda waa nacay. Ilaan rabbi hadduu dooni lahaa waa waafajin lahaa oo hadduu qadari lahaa, laakiin umaba qadarin oo ilaahay kuwaa bixidooda waa nacay. Fahabbatahum, dabeed waa ka reebay bixitaanka jihaadka oo waa ka dibdhigay. Wa qiila waxaana lagu yidhi kuwa uqcuduu fadhiya maca alqaacidiina, kuwa fadhiya waa haweenkiiyo maatada iyo carruurta aan waajibba aanu ka saarayn jihaadkae, kuwaa fadhiya la fadhiyaa la yidhi. Waa ihaanatan lahum, ihaano iyo dullayn la dullaynayo xaalkooda la xaqirayo. Qowlkuna waa qadaran laa sharcan, waa qowl qadariya, qowl sharciya ma aha. Oo sharcan haddii loo amray inay fadhiyaan dee laguma canaanteen, ilan shaaricu wuxuu ku amray sharcan kugu canaanan maayo, waa inaad samayso. Marka maaha qowlku sharci, laakiin waa qadari. Waa la qadaray inay sidani dhacdo oy hadhaan oy haweenkii iyo carruurta iyo dumarka la fadhiyaan munaafiqiintu, waa arrin alle u qadaray. Marka waa qadar kowni ah, laakiin qowl sharciya ma aha. Wa qiila waxaana lagu yidhi ay qadaran laa sharcan, qadar ahaan waxa lagu yidhi oo alle hore uu qadaro uu xukumay, uqcuduu fadhiya maca alqaacidiin, kuwa fadhiya, kuwa yacni jihaadka ka fadhiista ee fadhiyaya kuwa la fadhiista, waa kuwa aanu waajibka ku hayn dee inay baxaan ee dumarkii iyo carruurtii iyo waayeelkii iyo dadkii aan awoodeyn. Allah wuxuu yidhi low kharajuu, hadday bixi lahaayeen. Aayaddanna waxaa laabta loogu qaboojinayaa mu'miniintiis odhan lahaa alla ciidanka ha idiin badiyaana ma idin raacaan. Kuwii baa la leeyahay hadday idin raacaan waxaan dhib ahayn kamaydaan dheefteene, dhibunbay idin dhexalsiin lahaayeen, inay idinka hadhaan baa idiin dana. Ilaahay markaa wuxuu yidhi low kharajuu, hadday bixi lahaayeen kuwa munaafiqiintii fiikum dhexdiinna hadday bixi lahaayeen oo idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum idinmay kordhiyeen ilaa khabaalaa, fasaad iyo xumaan iyo kharibaad ay safkiinna hoosta ka kharibaan oo ka xumeeyaan mooye wax kale idinmay kordhiyeen. Wala awdacuu, waana degdegi lahaayeen khilaalakum, dhexdiinna ayay ku degdegi lahaayeen, ay bilmashi binnamiima, diradiraalaha iyo isku dhufashada dhexdiinna ayay ku degdegi lahaayeen si ay cadaawad iyo colaad dhexdiinna u dhigaan oo warka idinku kala raraan wax jiriyo waxaan jirinba. Waxay sidaa samayn lahaayeen yabquunakum, xaal ay idinla doonayaan, waa min baabi alxadfi waaliisaal, oo yabquuna lakum xarfu jarkii baa la xadfay, laamtii baa la gooyey, markaasaa ficilka lagu xidhiidhiyey kaafulkhitaabkii. Marka yabquunakum ay yabquuna lakum, xaal ay idinla doonayaan bay sidaa samaynayaan alfitnata, fitnada ay idinla doonayaan. Fitnaduna waa ilqaa'u alcadaawati bayna almu'miniin, colaad inay mu'miniinta kala dhex dhigaan, inay isku diraan oo namiimiyaha iyo warka ay u kala qaadaan, taas weeyaan fitnada ay mu'miniinta la doonayaan. Allah waxau ihi wa fiikum, dhexdiinnana waxa ku sugan sammaacuuna, kuwa u maqlid badan lahum iyaga oo waxay sheegaanba qaadanaya.
Mu'miniintiina dee isku darajo ma aha iyo isku awood ma aha xataa sugnaanshahoodu iyo iimaankoodu. Marka waxaa la leeyahay mu'miniintii waxaa idinku jira kuwa kuwaa u maqlid badan. Waxaa looga jeedaa munaafiqiintu hadday idin raacaan dacaayadaha ay dhexdiinna ku baahinayaan rag u dhaga nugul oo kolkaaba qaadanaya, taasina ay sababase dee inay iskhilaaftaan oo idinkii kala jabtaan. Marka waa marka lagu macneeyo samaacuuna samaaca qabuul, kuwa u maqlid badan munaafiqiinta oo waxay yidhaahdaanba ka aqbalaya, waa samaaca qabuul. Waxaa kaloo lagu fasiray wa fiikum dhexdiinna waxaa ku sugan samaacuuna kuwa u dhegaysi badan oo dheg u ah lahum iyaga, taasina macnaheedu waa jawaasiis, oo macnaha waxaa idinku jira kuwa kuwaas waxa weeyaan jawaasiis u ah oo aad iyo aad wax alla waxa dhexdiinna ka dhacaba u naqlinaya kuwii munaafiqiinta iyo gaalada. Marka dhegaysi badan lagu macneeyo waa dheg bay dhexdiinna ku leeyihiin kuwo u dhegadhegaynayo waxaad tidhaahdaanba gaaladiiyo munaafiqiintii u raraya. Wa fiikum dhexdiinna waxaa ku sugan samaacuuna kuwa u dhegaysi badan lahum iyaga, oo macnaha u dhegadhegaynaya oo u dhegaysanaya mu'miniintu waxay ku sheekaysanayaan iyagiina u raraya. Waa cuyuun ama jawaasiis ayaa dhexdiinna ku jira kuwaa warkiina gaadhsiinaya gaalada iyo munaafiqiinta iyo cadowgiinna. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid u ogaal badan bidaalimiin, kuwa daalimiinta ah ilaahay waa mid u ogaal badan oo arrinkoodu aanu ka qarsoonayn, kol hadduu og yahayna dee abaalkooda ku habboon ayaa u marinaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah wujuubu aljihaadi binnafsi waalmaali kulamaa dacat alxaaja, waajibnimada naf iyo maalba in lagu jihaado mar kastoo dantu keensatoo loo baahdo. Alaymaanu alkaadibatu tuujibu alhalaag, dhaaraha beentii waxay waajibiyaan ama keensadaan halaag. Wujuubu alixtiraazi min alcajala wujuubu altathabuti walta'anii, waajibnimada in waxa weeyaan la yska ilaaliyo degdega iyo hubsasho la'aanta, iyo inay waajib tahay wax walba in laga fiirsado la hubsado. Wa tarku liqtiraari bidawaahiri lumuur, iyo in laga tago in lagu dagmo waxa kuu muuqda arrimaha xaggooda. Arrimaha waxa kaaga muuqda uun inaan lagu dagmin ee laga fiirsado xaqaa'iqa dhabtee ka hooseeya. Waalmubaalagatu fi altafaxusi waatarayus, iyo in lagu xeel dheeraado in arrimaha la yska baadhbaadho lagana fiirsado oo loo kaadiyo oo aan lagu degdegin. Min cinaayati illaahi bilmu'miniin, daryeelka ilaahay addoommadiisa muuminiinta uu daneeye uu daryeelay waxaa ka mid ah tahbiituhu almunaafiqiina wa mancuhum min alkhuruuji maca cibaadihi almu'miniin, inuu munaafiqiinta jihaadkii ka reebay oo ka dib dhigay una diiday inay la baxaan addoommadiisa muuminiinta ah, oo inay munaafiqiintii muuminiinta ka hadheen oonay la bixin waaba raxmad iyo daryeel ilaahay addoommadiisa uu daryeelay, waayo hadday la bixi lahaayeen fasaad iyo foolxumay ku faafin lahaayeen. Raxmatan bilmu'miniina wa lutfan min an yudaakhilahum man laa yanfacuhum bal yaduruhum. Wuxuu rabbi sidaa u yeelay oo munaafiqiinta inay jihaadka u baxaan uga reebay uguna diiday inay mu'miniinta raacaan waa naxariis iyo dabacsanaan ilaahay addoommadiisa uu dhibrinayo u naxariisanayo, ugana naxariisanayo inay soo dhex galaan kuwa aan waxay yeelaan mooyaane waxba u tarayn, waa munaafiqiinta ah. Allah waxau ihi laqad ibtagaw lfitnata min qabl waqallabuu laka alumuur. Laqad ibtagaw lfitna, wallaahi laqad ibtagaw, waxay dooneen munaafiqiintu oy horeba u damceen alfitnata, fitnada way dooneen, min qablu hore ayay u damceen oo u dooneen, macnaha inay muuminiinta fidneeyaan oo ay waxyeeleeyaan oo dhexdooda ay dhib ku faafiyaan. Wax maanta bilaabantay ghaswatu Tabuuk maahee, Tabuuk horteed bay waxa weeyaan damceen ama ay dooneen. Wa qallabuu waanay rogrogeen laka ay liajlik, adiga dartaabay Nebi Maxamedow u rogrogeen al umuura arrimaha, oy dhinac walba u dhigeen, oy si walba uga fakareen, oy shirqool iyo dhagar iyo dabin walba kuu dhigeen siday kaaga takhallusi lahaayeen amase ay kuu dili lahaayeen.
Xataa jaaa alxaqu wadahara amru llaahi wahum kaarihuun, ilaa xaqii yimid amarkii Allana uu saro maro uu muuqday iyagoo nacaya oon raalli ka ahayn arrinkaasi inuu dhaco. Fitnada laba arrimoodba waa lagu macneeyey. Laqad ibtaqaw alfitnata min qablu wa qallabuu laka alumuur, in looga jeedo fitnada ay damceen ee horeba u dooneen min qabli ghaswati Tabuuk inay tahay dilkii nebiga ay dooneen inay dilaan leylat alcaqaba. Waxa weeyaan waxay dooneen inay dilaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo isagoo meel jiiroo taaga maraya ayay dooneen intay ka daba yimaadaan inay jarkaa ka tuuraan oo sidaaba uu ku dhinto ayay dooneen. Nebiga waa loo waxyooday waana loo sheegay. Kadib waxa weeyaan waa laga hortago makrigii iyo dhagartoodii waxa weeyaan waa la buriyey. Waxaa kaloo lagu fasiray fitnadan in looga jeedo yowmu Uxud, maalintii Uxud ee gaalada waxa weeyaan lala dagaalamayey. Dee ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ee madaxii munaafiqiintu rag ilaa 300 gaadhaya waa kii dib Madiine ugula noqday, isagoo saxaabada inuu dhabarka ka jabiyo doonaya oo ay waxa weeyaan la dabargooyo. Marka labadaba waa lagu fasiray inay fitnadan horeba u damceen ghaswatu Tabuuk horteedba inay dooneen oy damceen waxa weeyaan fitno iyo fasaad iyo foolxumo, oo dilka nebiga ay damceen uu ka mid yahay akbaru fitna. Allah waxau ihi laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuur. Wallaahi laqad ibtagaw, waxay dooneen alfitnata fitna ayay dooneen, oo inay nebiga dilaan waa dooneen, muslimiinta dhexdooda inay waxa weeyaan cadaawad dhex dhigaan oo ay u sababaan hasiime iyo jabna way dooneen. Min qablu hore ayay fitna u dooneen. Wa qallabuu waa rogrogeen laka ay liajlika adiga dartaabay nebi Maxamedow u rogrogeen al umuura arrimaha, oo ugu tashadeen inay si uun kuu dilaan meel ay kuu soo maraanba. Xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqii uu yimid, ay nasrullaahi wa ta'yiiduhu lak, ilaa guushiyo gargaarkii uu yimid oo Ilaahay kuu hiliyo kuu gargaaray, oo wadahara amrullah Ilaahay amarkiisina uu muuqday oo uu sarreeyey, walxaalna uu amarka Alla muuqday, hum iyagu kaarihuun ay nacayaan duhuurka iyo sarraynta amarka Alla uu muuqanayo. Wa minhum waxaa munaafiqiintii ka mid ah man mid baa ka mid ah yaquulu odhanaya iidan lii, ii fasax nebi Muxamedow, ay fi takhallufi can iljihaad. Waxaa munaafiqiintii ka mid ah mid odhanaya rasuulkii Allow ii fasax inaan jihaadka ka hadhoonan idin raacin, oo walaa taftinnii hay fitnaynin. Alaa hooyay baraaruga, filfitnati fitnada dhexdeedii ayaa saqatuu ay ku dhaceen. Kuwa odhanaya na fasax oo yaanaan ku raacina hana fitnayn, fitnada caynteedii iyo lafteedii bay ku dhex dhaceen. Wa ina jahannama jahannamina la muxiitatun, waa mid koobtay oo ku wareegsan bilkaafiriin kuwa gaalada ah, oo meel alla meel ay uga cararaan iyo meel ay u ciirsadaan midna aanay helayn. Aayaddan waxay ka warramaysaa munaafiqii la odhan jiray ku soo degtay Aljadd bnu Qays. Waxaa la yidhi munaafiqaas intuu rasuulka u yimid ayuu yihi yaa rasuula Allah, waxaan ahay nin dumarka ku daran oo nimankaa reer Ruum iyo marka la weeraree la tago dumarkooda kolkaan arko ka adkaysan kari maayo, marka hay fitnayn oo hay sababin fitne eh, ii fasax inaan kaa hadho, ii ogolow. Dabeed waxaa loogu jawaabay alaa fi lfitnati saqatuu. Oo hadduu Jadd bnu Qays mufrad yahay maxaa loo jamciyey saqatuu? Saqata lama odhane, dee isaga iyo atbaacdiisiiyo wixii ku raacsanaa jamcii munaafiqiinta. Waxaana lagu tilmaamay caynulfitna altakhalufu can iljihaad, inay jihaadkaa ka hadhaan iyagoo ku marmarsiyoonaya waxaan jirin, iyadaa fitnada lafteedii ah. Oo hay fitnayn buu leeyahay, fitnada lafteedii baanu bartanka ugu jiraa, waayo fitne ka weyni ma jirta amarkii nabiga inuu khilaafo, jihaadka la amrayna uu ka hadho. Allah wuxuu yidhi in tusibka hadday ku haleesho nebi Maxamedow xasanatun, xaalad wanaagsani hadday ku haleesho oo guul aad gaadho oo qaniimaha qaadataan, tasu'hum way xumaan gelinaysaa oo way xumaynaysaa munaafiqiinta, waa ka xumaanayaan, way jidhdiidayaan, ilan wanaag idin soo gaadho raalli kama ah, uurkay gaalo ka yihiin, afka baarkiisa haba ka muujiyaan iimaankae. Wa in tusibka Hadday ku haleeshana, Nebi Maxamed ow, musiibatun dhibaata ay kugu dhacdo oo laydin jabiyo oo laydinka adkaado, haziime iyo dhib uu idinku dhacana, yaquulu waxay odhanayaan kuwa munaafiqiintii: qad akhadnaa, waanu qaadanay, amranaa, arrinkaygiiyo taladeeda, min qablu, hore horaanu uga tabaabulshaysanay, maxaana raacinaya meel lagu dhimanayo, horaanu uga tabaabulshaysanay oo dee annaka waxba nama soo gaadhin bay odhanayaan. Wayatawallow, waana jeedsanayaan, walxaal hum iyagu farixuun, ay ku faraxsan yihiin dhibaatada Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ku dhacday. Waa dhaqanka munaafiqiinta in wanaaggii nebigiiyo saxaabadiisa helana ay ka xumaadaan, dhibaata kolkay ku dhacdana iyagoo ku faraxsan ay yidhaahdaan: horaanu uga tabaabulshaysanay, maxaanu idin lahayn, tanaanu garananay. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Maxamed ow, kuwaas: lan yusiibanaa, na haleeli maayo, ilaa maakii mooyaane kataba allaahu, ilaahay uu noo qoray, lanaa annaga. Wuxuu Alla noo qoray hore noogu qadaray mooye wax kale nagu dhici maayo. Huwa Allahayo iyo rabbigayo mowlaanaa weeyi. Qul waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow: lan yusiibanaa, na haleeli maayo, ilaa maakii mooyaane kataba allaahu, ilaahay uu noo qoray, lanaa annaga. Huwa ilaahay mowlaanaa, waa gargaarahayaga iyo arrinkayaga ka maamulaya ee noo talinaya, naasirunaa wa mutawalli umuurina. Wa cala Allaahi, ilaahay korkiisa uun, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuun, kuwa mu'miniinta ah. Qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow: hal tarabbasuuna, ay hal tatarabbasuuna, waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, oo miyaa nala sugaysaan binaa annaga, ilaa ixda alxusnayayni, labada wanaagga badan midkood mooye ma wax kalaad nala sugaysaan? Wa ima annasru wa ima ashahaada, in guusha la gaadho iyo in la shahaado qaato ilaahay dartii loo dhinto oo hadafka ugu sarreeyay hiigsanayaanba ah, ilaan horay janno ka gelayaan markay helaan shahaada fii sabiili illaah. Xusnayeynna waa tathniyatu xusnaa oo ta'niisu axsan ah. Marka labada ugu wanaagsan midkood mooye ma wax kalaad nala sugaysaan? Ima ashahaadatu wa ima annasru. Wa naxnu anakuna natarabasu, waxaanu idinla suganaa, bikum idinka, an yusiibakum allah, ilaahay inuu idinku haleelo, bicadaabin, cadaab, cadaabka oo min cindi, agtiisa ka ahaaday, cuquubo samada inuu idinkaga soo dejiyo ayaanu idinla sugaynaa. Aw biaydiina, aw bicadaabin, ama cadaab baanu idinla suganaa, biaydiina, gacmahayaga aanu idinku cadaabno, aanu idin layno oo wax qoorta laga gooyo iyo wax waxa weeyaan la qafaasho aanu idinka dhigno, ay bilqatli waalasri, oo macnaha haddii naloo idmo dagaalka iyo jihaadka, dee gacmaha iyagaa laydinku cadaabaya oo gawdaanu idinka saarayna, waa cadaab adduunyo. Marka waxa weeyaan annakuna waxaanu idinla suganaa uun in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaab xaggiisa idinku haleelo ama idin haleeshiiyo, ama cadaab gacmahayaga idinku soo gaadho, annaku aanu gacmahayaga gawda idinkaga saaro. Fatarabbasuu, suga haddaba waxa idinku dhaca, innaa anaguna macakum, la jirkiinna, mutarabbisuun, kuwa sugayaanu nahay. Guusha annaku aanu gaadhayno iyo cuquubada idinku dhacaysa annana waa sugaynaa, idinna caaqibadiinna iyo cidhib dambeedkiinna suga. Qul waxaad ku tidhaa, Nabi Maxamedow: anfiquu, bixiya oo xoolihiinna jihaadka ku bixiya, tawcan ay taayiciina, xaalatiin kuwa ogol oo raalli ka ah, aw karhan aw kaarihiina, ama xaalatiin kuwa nacaya oo karhaya, yacnii idinkoo ogol ama aan ogolayn bixiya. Lan yutaqabbala, laydinka aqbali maayo, minkum idinka waxa aa bixinaysaan. Lan yutaqabbala, laydinka aqbali maayo, minkum idinka, waayo inakum idinku kuntum waxa ahaateen qawmaa, qolo ayaa ahaateen, qoladaas oo faasiqiin, daacada Rabbi ka baxay. Jalaalaynku halkan wuxuu odhanayaa: qul anfiquu tawcan aw karaha, xoolihiinna bixiya idinkoo ogol ama aan ogolayn. Wuxuu odhanayaa waa amrun bimacna alkhabari, waa amar laakiin khabar looga jeedo. In badan waxayna soo mari jirtay jumladu waa khabariyo, waana bimacna alamri, iyadoo yacni weji khabar ku timid oo haddana alabi looga jeedo, wax la yska dalbayo ama la ysu diidayo. Iminka jumladani waa alabi, ilan alabku waa alabulficli ama alabulkafi, wax lagu leeyahay samee ama ha samayn, waa jumlada markaasaa la yidhaha waa alabiya. Marka iminka jumladani waa jumla alabiya, waa amar, bixiya.
Laakiin jumlada dalabiga ah ee amarka ah wuxuu leeyahay Jalaaleynku waa bimacna alkhabar, oo waxaa looga jeedaa ay yunfiquuna tawcan aw karha, waxay xoolahooda ama waxay baxsanayaan bixinayaan iyagoo ogol ama karhaya. Lan yutaqabala, haddaba laga aqbali maayo, laydinka aqbali maayo, minkum idinka waxa aad baxsanaysaan laydinka aqbali maayo. Marka uu leeyahay waa amrun bimacna alkhabari, wuxuu ka taxarusayaa ishkaalka odhanaya waa la amray haddana waxaa sameeya laydinkana aqbali maayo, siday isku qabanaysaa? Ifcal haddana laa yuqbal minka, maxaa loo amrayaa haddaan laga aqbalay? Markaasi ishkaalkaa looga badbaado, ma wixii la amray sameeye la yidhi ayaa haddana leeya laydinka aqbali maaye sameeya, ila waa macne iska soo horjeedoo kale, sameeya laydinka aqbali maaye. Muraadku waxa weeyaan buu yidhi way samaynayaan oo ficilkani waa ka soo fulayaa, lagase aqbali maayo. Saasuu yidhi waa khabariya jumladu, iyadoo ah waxa weeyaan xagga lafdiga amar, xagga macnaha ka khabari bay tahay. Allah wuxuu yidhi wamaa manacahum, uma diidin kuwa, wamaa manacahum kamuu mancinoo umuu diidin iyaga kuwa munaafiqiinta ah, an tuqbala min an tuqbala in laga aqbalo uma diidin, minhum iyaga nafaqaatuhum nafaqaadkoodiiyo xoolahooday baxsanayaan in laga aqbalo uma diidin, ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih, ilaa annahum kafaruu inay gaaloobeen mooyaane, ilaa annahum kafaruu inay ka gaaloobeen mooye wax kale uma diidin in laga aqbalo, billaahi ilaahay ay ka gaaloobeen iyo wa birasuulih rasuulkiisii ay ka gaaloobeen. Walaa yaatuuna aanay imanayn asalaata salaadiina aanay imanayn ilaa wahum xaal ay yihiin mooyaane kusaala kuwa caajisa oo wax firfircooniyo nashaad aan lahayn. Walaa yunfiquuna aan waxba bixinayn waxay bixinayaanna ilaa wahum xaal ay ahaadeen mooyaane kaarihuun kuwa nacaya oo karhaya. Macnaha waxa diiday in waxay bixinayaan laga aqbalo oo qabuulka seejiyey, waayo dee ilaah iyo rasuulkiisa ay ka gaaloobeen. Waxay waayeen markaa shardu sixati alcamal, shardu sixihii camalkuba kaga ansaxaya ama lagaga aqbalayey oo iimaankii ayay waayeen. Waayo dee waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Dhaqankooduna waxa weeye inaanay salaadii imanayn ilaa xaala kownihim kusaala, iyagoo caajis oo cagaha jiidaya mooyaane. Waxay bixinayaanna ma bixinayaan ilaa xaala kownihim kaarihiin, xaal ay nacayaan mooyaane. Oo macnaha xoolaha waxay ku bixinayaan iyagoo karhaya oo u haysta in la qaan dhabayo, sidii wax qaan lagu lahaa laga yacni laga qaadayo, iyagoo dhibsanaya ayay bixinayaan. Sidoo kale waxay tukanayaan iyagoo caajisa, ma macaansanayaan, ma firfircoona sida muuminiinta, cibaadadu u dhadhami mayso, waa uun cagajiid iyo iga rid. Markaa sifaatulmunaafiqiin bay ka mid tahay. Waa inaad ku dadaasho salaadaadu salaad nool oo firfircoon oo kuu dhandhamaysa ood macaansanayso inay noqoto, laakiin iga rid aanay noqon iyo culays ku saaran sida munaafiqiinta. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah da'bu lmunaafiqiina alsacyu ilaa ilxaaqi aladaa bilmuslimiina can ariiqi addasaa'isi waatajasus. Caadada munaafiqiin soo jireenkee lagu yaqaanaa waxa weeyi inay had iyo jeer u saciyaan oo u socdaan oo ka shaqeeyaan muslimiinta inay dhibaato soo gaadhsiiyaan, iyagoo u soo maraya inay xumaan dhexdooda ku soo tuuraan oo basaasaan oo warkooda raacraacaan oo warka u kala qaadaan si ay isugu dhuftaan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah altakhalufu can iljihaadi mafsadatun kubraa wa fitnatun cudmaa muxaqaqa wahiya macsiyatun lilahi wa macsiyatun lirasuulih. Jihaadka kolka lays amro, khaasatan weliba marka cinda nafiiri alcaam ee farducaynka uu yahay, in laga hadhoo la diidaa waa mafsado weyn iyo fidno weyn oo xaqiiqo oo dhab ah, waana macsiyo la caasiyayo Rabbi iyo rasuulkiisaba. Fi laayaati tacliimun lilmuslimiina anlaa yaxzanuu limaa yusiibuhum. Aayaadka waxaa ku sugan baris la barayo muslimiintu inaanay u murugoon dhibaatooyinka ku dhacaya, lianlaa yahinuu watadhaba quwatuhum, si aanay u daciifin awooddooduna aanay u tegin. Waayo ruuxu hadduu murugoodo dee awooddiisii waa tegaysaa, waanu daciifayaa. Wa an yardow bimaa qadara allahu lahum, iyo inay raalli ka noqdaan wax kastoo Rabbi u qadaro, dhib iyo dheefba.
Wayarjuu ridaa rabbihim, Rabbigood ridihiisana ay rajeeyaan oo ay raadiyaan, liannahum waahiquuna biana Allaha yuriidu nasra diinih, waayo waxay ku kalsoon yihiin oo hubaan inuu Ilaahay doonayo inuu diintiisa u heliyo o u gargaaro. Min calaamaati dacfi aliimaani wa qilati taqwa, astaamaha tusinaya iimaanku inuu daciifay iyo alla ka cabsi yaraanta waxa ka mid ah altakaasulu fi adaa'i asalaati waalinfaaqi can gayri ridan wa rajaa'in lilthawaab, in laga caajiso in salaaddii la guto iyo in hor Ilaahay wax loo bixiyo, intaa laga caajiso iyadoon raalli laga ahayn salaaddii iyo infaaqii, oo waxa weeyaan thawaabkii iyo abaalmarintiina Rabbi aan laga rajaynayn, iyadoon abaalmarinna Ilaahay agtiisa laga rajaynayn, raallina aan laga ahayn camalka, in aad loo dhibsado oo laga caajiso oo cagajiid haddii wax la bixinayo iyo haddii la tukanayaba culayska iga qaaduun inay tahay ee dhadhan iyo macaan aan lagu hayn. Allah wuxuu yidhi: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allah. Falaa tucjibka, yay ku yaabgelini Nebi Maxamedow, amwaaluhum xoolahoodiiyo walaa awlaaduhum ubadkoodu toona. Inamaa yuriidu Allah, Ilaahay waxa uu doonayaa un liyucadibahum inuu ku cadaabo kuwa bihaa xoolahooda ashyaada inuu ku cadaabo ayuunbuu doonayaa. Damiirku wuxuu ugu noqonayaa xagga macnaha, xagga lafdiga uguma noqonayo, waayo amwaaluhum walaa awlaaduhum haddii lafdi ahaan loogu celinayo waa la tatniyeyn lahaa bihimaa. Mid walbana gaarkiisa waa u jamac awlaadda iyo amwaasha, waxaana koobsanaya xagga macnaha bimacna alashyaa ayaa labadaba ku rumoobaya. Marka inamaa yuriidu Allah, waxa uun Alla uu doonayaa liyucadibahum inuu ku cadaabo kuwa gaalada ah bihaa ashyaada la soo sheegay oo amwaasha iyo awlaadda ah, fi lxayaati dunyaa, nolosha tan adduunyada dhexdeeda inuu ashyaada ku cadaabo ayaa Rabbi uu doonayaa. Oo watazhaqa ay baxda anfusuhum nafahoodna walxaal hum iyagu kaafiruun ay gaalo yihiin. Nolosha adduunyada wuxuu ugu cadaabayaa mashaqada iyo tacabkay ka marayaan kolka hore inay soo xasiliyaan xoolaha, oo xooluhu raaxo kuma imane, tacab iyo jid dheer bay ku yimaadeen. Waxaa kaloo cadaabka adduunyo soo gelaya dhibaatooyinka iyo aafooyinka xoolaha ku dhacaya, oo beertu intaasoo dhan ku soo tabcaya ayaa ba'aysa oo baaba'aysa, ama jaa'ife iyo aafaad iyo masaa'ib kale ku dhacayaan. Marka cadaabka adduunyo waa marka horena xoolaha in la shaqaysto tacabka iyo rafaadkay u marayaan, iyo marka dambe inay ilaaliyaan tacabka iyo rafaadka kaley u marayaane ka adag kay markii hore ku soo xasiliyeen, iyo masaa'ibka adduunye ku dhaca dhibaatooyinka ka maraya, intaasiba waa cadaab adduunyo. Iyo inay nafahoodu baxaan iyagoo gaalo ahoo dabeed cadaabkii adduunye ka daran la mariyo, oo xoolaha laftoodii noqdo cadaab lagu ciqaabayo kol hadday Rabbi ku caasiyeen. Ilaahay waxau ihi: wayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan kuwaasi munaafiqiintiihi. Maxay Rabbi ugu dhaaranayaan? Innahum iyagu la minkum, inay idinka idinka mid yihiin. Waa afka baarkiisa intay muujisanayaan. Wamaa hum iyagu manay ahaanin minkum kuwa idinka idinka mida xagga uurka iyo baatinka hoose. Oo afka Islaam uurkana ka gaal weeyi, afka waa ka Islaam uurkana waa ka gaal. Walaakinahum ha yeeshee iyagu qowmun qole weeyaan, qoladaasoo yafraquun cabsanaya. Waxay islaamka u muujisanayaan, waxay dhaarta ugu marayaan inay idinka mid yihiin ee ay u odhanayaan mu'miniin baanu nahay. Munaafiqiintu waxay ka baqanayaan in la mariyo halkii mushrikiinta la mariyey oo dhegta dhiigga loo daro. Markaasi xoolaha iyo dhiigga loogu dhowro ayay walle iyo bilo ugu marayaan inay muuminiin yihiin. Dhaartaasina dee adduunyada waa ku anfacaysaa oo munaafiqiintu muslimiinta waa iska dhex socdeen, aakhirase dee waxba u tari mayso. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Adduunyada waxay wax ugu taraysaa, waayo adduunyada dee adigu uurka wuxuu ku qarsanayo ma daalacan kartid, ilaahunbaa og. Marka waxay muujisaan baa laga aqbalayaa ee ka muuqda, laakiin aakhiraa cadaab daran oo ka gaalada ka hooseeyo ka daran la marin doonaa. Allah waxau ihi: low yajiduuna, hadday helayaan malja'a, meel loo ciirsadoo la magan galo, aw maqaaraatin, ama godad buura dhakadood ku yaalloy galaan hadday helayaan, aw mudakhalan, ama meel la galoo nafaq iyo god dhulka dhul yacni hoostiisa ku yaalla hadday helayaan, lawallow waa u jeedsan lahaayeen ilayhi madkuuraadka madkuurka xaggiisa. Oo damiirka ilayhi madkuurnimo wuxuu ugu noqonayaa saddexda shay ee malja'an aw maqaaraatin aw mudakhala. Waayo damiirku madkuurnimo markuu u noqonayo Ee shayga madkuurnimo uu ugu noqonayo mufrad iyo musanne iyo majmuuc intaba waa u noqon karaa, madkuurnimo ugu noqonaya kaa la soo sheegay oo ama mida ama laba ah ama ka badan, iminka waa ka badan yihi. Marka malja-u waa meel ay u ciirsadaan oy magan galaan, maqaaraadkuna waa godadka buraha, yacni buuraha iyo jibaasha dushooda ku yaalla, mudakhalana waa nafaqa ama godadka dhulka hoostiisa ku yaalla, meel uun ay galaan oy ku gabadaan hadday helaan waa geli lahaayeen weeyaan macnuhu. Yacni cabsida iyo waxa weeyaan fulaynimada haysata weeyaan munaafiqiinta. Low yajiduuna haddii ay helayaan malja'a meel ay u ciirsadaan ama ay magan galaan, aw maqaaraatin ama godad hadday helayaan buuraha dhakadooda ku yaalla, aw mudakhala ama meelo la galo oo yacni godad god dhulka hoostiisa ku yaalla haddii ay heli karayaan, lawallow waa u jeedsan lahaayeen ilayhi kaa la soo sheegay xaggiisa, walxaal bay u jeedsan lahaayeen hum iyagu yajmaxuun ay degdegayaan, oo jumuuxu waa surcada iyo degdega zaa'idka, iyagoo degdegayoo yaacaya ayay degdeg u geli lahaayeen. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta man mid baa ka mid ah kaasoo yalmisuka kugu ceebeynaya nebi Maxamedow fi sadaqaati, ay fii qasmi sadaqaat, sadaqooyinka iyo sakawaadka qaybintooda mid kugu dhaleecaynaya munaafiqiintii ka mid ah. Fa in uctuu haddaba haddii la siiyo minhaa, oo damiirka waxa waawuljamc loogu celiye manta xagga macnahay jamc ka tahay, xagga lafdiga mufradba ha ka noqotee. Marka man waa duul jamac ahaan buu ugu dhacaya, lafdigu mufradba ha noqdo. Marka wa minhum waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah, ama waxa weeyaan cid yalmizuka fi sadaqaat, ay fii qasmi sadaqaati, sadaqooyinka iyo sakawaadka qaybintooda duul kugu ceebaynaya oo kugu dhaleecaynaya ka mid ah munaafiqiinta. Fa in uctuu haddii haddaba kuwaa ku caayaya laga siiyo minhaa sadaqooyinkaa xaggooda haddii wax laga siiyo, raduu waa raalli noqonayaan. Wain lam yuctaw haddaan waxba laga siinna minhaa sadaqaadkaa xaggooda, idaa hum waaba iyagoo markiiba yaskhatuun cadhoonaya, markiiba cadho iyo ciil bay ismarayaan. Marka cadhadoodu waa hunguri iyo waxay cunaan iyo waxay qaataan. Haddii wax la siiyo waa raalli noqonayaan, haddii wax la siin waayana waa cadhoonayaan. Marka ruuxa muslimkii naftiisa waa inuu yacni waxa weeyaan ka sifeeyo kana han weynaado halkaa inuu hoos ugu soo dhaadhaco oo uu noqdo qof waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu doonayo waxa uu diidaya hungurigiisa ay ku xidhan tahay. Oo haddii wax la siiyo raalli noqonaya, haddii wax loo diidana intuu cadhoodo cay u miisaya. Yacni ma aha in miqyaaska iyo halbeegaagu hungurigaaga ku xidhnaado, waa qalad. Ma aha sifo muumina, waa sifo munaafiq. Waa idinka arkay dadka qaarkood sifaatulmunaafiqiin bay wax ka mida leeyihin. Waxa weeyaan iyagoo caytamaya wax yar haddii la siiyo waa aamusaya, hadduu waayo halkiibuu ka miisaya, afkuu shalay ku ammaanayo maantana ku caayaya. Allah wuxuu yihi walow anahum haddii iyagu raduu maa aataahum allahu warasuuluhu wa qaaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlih. Kuwa nebiga dhaleecaynaya dee waxaa ka mid ah aayaddu ay ka warramayso Dulkhuwaysirata Tamiimi, khaarijigii waxa weeyaan khawaarijtu ay ka soo farcamtay ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku yidhi icdil yaa rasuula allah. Waa ninka asalka, waa nimanka khawaarijta ee nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dhabarkiisa inay ka soo bixi doonaan kuwaas. Marka rasuulkii Ilaahay ee Ilaahay uu doortay ayaa dhiiranaan wuxuu ka qabo intuu soo hor joogsaday uu yidhi rasuulkii allow, sidaad wax u qaybisay cadaalad maaha iyo qaniimooyinkana cadaalad fal. Markaasuu nebigu ku yidhi waylak waman yacdil idaa lam acdil ana, yacni hoog baa kuu sugnaadee oo yaa cadaalad fali haddaan anigu cadaalad samayn waayo, laa axad. Allah wuxuu yidhi walow annahum haddii iyagu raduu ay raalli ka noqon lahaayeen kuwaa nebiga ku ceebaynaya wuxuu qaybiyey hadday raalli ku noqon lahaayeen maa wixii aataahum allaahu ilaahay uu siiyey iyo warasuuluhu rasuulkiisu uu siiyey ee qaniimooyinka ay ka qaateen hadday ku qanci lahaayeen, oo waqaaluu ay odhan lahaayeen xasbunaa kaafiga iyagu allaahu alla weeyi, ilaah baa na kaafinaya oo deeqdiisa hodan nagaga yeelaya hadday odhan lahaayeen, sayu'tiina allaahu ilaahay baa na siin doona min fadlihi deeqdiisa ayuu rabbi wax naga siin doonaa, sidaa hadday odhan lahaayeen iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaana siin doona hadday sidaa odhan lahaayeen, Innaa anagu ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa raagibuun kuwa rajaynaya aanu nahay. Intaasoo dhammi waa isku xidhanta, waa maquulkoodii. Hadday sidaa odhan lahaayeen hee dee lakaana khayran lahum, sidaasaa u wanaagsanaan lahayd. Hadday odhan lahaayeen intay ku qancaan wixii la siiyey Allah nagu filan, alle iyo rasuulkiisuna waxbay deeqda allay wax naga siin, sidaa hadday odhan lahaayeen dee waxa weeyaan sidaasaa u khayr badnaan lahayd. Halkan waa adigaa arkaya iitaag iyo siinta waxaa laga dhexaysiiyey Allah iyo rasuulkiisa. Sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuuluhu, Allah bay ku cadfanta. Ilah iyo rasuulkiisaa na siin doona deeqda alleh iyo wuxuu alla noo qoray khaniime ah. Laakiin xasbiga oo kifaayadii ah ilaahay cid kale lagalama dhexaysiina, waa loo gaar yeelay. May odhan, yacni lama odhan, ma yidhaahdaan xasbuna allaahu wa rasuuluhu, wayna soo martay. Yacni xasbuka allaahu yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu waman itabacaka min almu'miniin, halkaa markaynu soo maranay ayaynu tilmaanay. Iyo wain yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka allaahu huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Taana xalay waa inakii tilmaano aayadda lafteeda ayaa xasbigiina laga waxa weeyaan ilaahay loo gaar yeelay. Wain yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka allaahu huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Marka waxaynu ujeednaa aayaddaa lafteeda waxaa ka muuqata dee xasbigii allah loo gaar yeelay, fa ina xasbaka allah. Hadday doonaan kuwan heshiiska kuugu baaqay, ila waxaa ka horreysa wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Marka hadday doonayaan heshiiskan inay kugu khiyaameeyaan oo isleeyihiin ugu diyaargarooba, dee fa ina xasbaka allah, kaafigaagu waa allah, cid kale lagamana dhexaysin. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Laakiin nasriga iyo ta'yiidka waa laysku cadfay oo ilaahay waa ka kugu xoojiyey Nebi Maxamedow binasrihi gargaarkiisii, wa bilmu'miniina iyo mu'miniinta ku garab taagan. Marka ta'yiidka waa laga dhexaysiiyey binasri wa bilmu'miniin, laakiin xasbiga lagama dhexaysiiye. Walow anahum raduu maa aataahum allahu warasuuluh, walow anahum haddii iyagu raduu ay raalli ka noqon lahaayeen maa aataahum allahu warasuuluh, wuxuu allah iyo rasuulkiisu ay siiyeen hadday raalli ka noqon lahaayeen oo ku qanci lahaayeen, oo qaaluu ay odhan lahaayeen xasbunaa kaafiga iyagoo allaahu alla weeyi, sayu'tiina allaahu ilaahay waana siin doonaa min fadlih deeqdiisaa rabbina siin doonaa, wa rasuuluhu rasuulkiisuna waana siin doonaa, oo khaniimooyinka dambe ayaa waxa weeyaan wax naga siin doonaa. Innaa annagu ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa raagibuun aanu nahay kuwa rajaynaya inuu ilaahay fadligiisa hodan nagaga dhigi doono. Hadday sidaa odhan lahaayeen hee lakaana khayran lahum, jawaabtii low waa qadaran tahayoo sidaasaa u khayr badnaan lahayd. Allah wuxuu yidhi inama asadaqaatu sadaqooyinku waa zakawaadkiya lilfuqaraa, waa sakadii waajibka ahayd asnaaftii la siinayaa la tirinayaa oo sideed ah. Inama asadaqaatu sadaqaadka oo sakooyinkiihi waxay ahaadeen uun lilfuqaraa kuwa baahan uunbay u sugnaadeen, iyo walmasaakiini kuwa masaakiinta ah, iyo walcaamiliina kuwa ka shaqaynaya calayhaa sakooyinkaasoo ururintooda kuwa ka shaqaynaya, iyo walmu'allafati kuwa la soo dumayo ee la soo dhowaynayo quluubuhum qalbiyadooda kuwa la soo dhoweynaya u sugnaatay. Wa fi riqaabi ay wa fii fakki riqaabi, waxaa kaloo sadaqaadkaasi u sugnaadeen oo lagu sarfinayaa ama lagu bixinayaa wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi iyo qooraha xorayntooda, oo qoorta xoraynteediina sakadii waa lagu bixinayaa. Addoonkii mukaatabka ahaa ee xoolo mucayana lagu qoray intaa haddaad bixiso waa xoroobaysaa, in waxa weeyaan lagu bixiyaa waa min masaarifi zakaa si uu xoroobo xoolaha isaga bixiyo. Iyo walghaarimiina kuwii daymaysnaa ee daymoobayna way u sugnaatay sadaqaadka ama sakooyinkaas. Wa fii sabiili illaah iyo ilaahay jidkiisii oo jihaadka ah ayaa sadaqaadkii lagu sarfinayaa oo lagu bixinayaa. Iyo wabni sabiili waddada kii hayay ee socotada ahaa ee sahaydu ka go'day ayaa lagu bixinayaa sadaqaadkii. Fariidatan min allah ay farada allaahu daalika, arrinkaa ilaahay waa faral yeelay fariidatan faral yeelid, ama fariidatan ay mafruudatan xaal ay ahaatay, waxa weeyaan sadaqaadkaasi kuwa la faral yeelay xaal ay ahaadeen, min Allaahi ilaahay xaggiisana laga faral yeelay. Wallaahu ilaahayna caliimun kii ogaal badan weeyaan, xakiimun ee xikmad badan. Haadihi alaaya waxay tilmaantay Sideedda qolo ee sadaqada ama sakada loo sarfinayo ee xaggooda loo soo duwaya mutaysta in iyaga la siiyo. Waxaa ugu horreeya alfuqaraa waalmasaakiin. Faqiirka waxaa la yidhaahdaa waa ka aan waxbaba haysanee aad dee u liita ee beerka dhulka ku haya. Miskiinkuna waa ka isagu wax haysta laakiin wuxuu haystaa aanu ku fillayn. Marka miskiinkaa dhaama oo wuxuun helaya walow yaanu kuba fillaane. Faqiirku laakiin waa mid dhul dhacay. Marka xaq bay u leeyihiin in zakawaadkii waajibkaa wax laga siiyo. Waxaana la yidhaha alfaqiiru waalmiskiin ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Hadday kulmaan way kala tagaan oo laba macnoy kala yeeshaan, oo faqiirku waa kaa dhulka yaal, miskiinkuna waa ka waxaysta laakiin aan ku fillayn. Haddiise midba meel gaara lagu sheego, ka kalena waa soo hoosgelaya oo waa kulmaya. Waalcaamiliina calayha, qofkii madaxweynaha ama imaamkii muslimiintu cidduu u igmaday inay sakawaadka soo ururintooda ka shaqeeyaan, kii karaaniga ee qorayey, kii soo qaadayey, kii xisaabinayey, cid alla cidda shaqaalo looga dhigay, waxay ku leeyihiin in wax laga siiyo ujuuraday mutaysteen, ilaa camal bay qabteen oo waa shaqeeyeen xataa dad hantilaba ha noqdaan, laakiin camalkay ka shaqaynayaan bay ku mutaysanayaan in wax laga siiyo. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbiyadooda la soo dumayo. Afar qolo ayaa Jalaaludiin Asuyuudi uu tafsiirka ku tilmaamaya, oo wuxuu odhanayaa: waalmu'allafati quluubuhum liyuslimuu aw yahbuta islaamuhum aw yuslima nudaraa'uhum aw yadubuu can ilmuslimiina. Waa afar qolo in looga jeedo mu'allafada kuwa gaalada ah laakiin islaamka lagu soo dumaye la leeyahay islaamaan, oo kolka xoola la siiyo islaamkii ha ku soo hirtaan oo ha ku soo hagaagaan. Waa kuwa uga jeeda liyuslimuu, waa gaalo, waxaase sakada wax looga siinayaa ha soo islaamaan oo islaamka ha ku soo hirtaan. Aw yahbuta islaamuhum, ama waa muslim dhowaan soo islaamay laakiin caga adagaan ku taagnayne si uu islaamnimadiisu u sii sugnaato xoolaha waxa laga siiya sakawaadka. Aw yuslima nudaraa'uhum, ama waxaa looga jeedaa yacnii kuwan soo islaamay waa rag waaweyn oo madaxoo magac leh, marka waxaa xoolaha loo siinayaa si ragga waaweyn ee madaxyaweyntae gaalada ku hadhay ay kuwan ugu soo hirtaan ee u yidhaahdaan wallaahi xoolaa laysa siinayaa idinkuna islaama. Aw yuslima nudaraa'uhum. Aw yadubuu can ilmuslimiin, kuwa gaalada ka mid ah inay sharkoodana muslimiinta ka hayaan oo laga nabad galo, muslimiintana ay ka difaacaan gaalada kale. Oo xikmad baa ku jirta dee nooc ka mida kuwa in iyaga sharkoodiina laga badbaado, gaalada kalena dhibkoodii ay muslimiinta ka difaacaan in wax looga siiyo. Idan afartaa qolo ayaa uu ku tilmaamayaa Jalaaludiin Asuyuudi matniga waxa weyaan tafsiirkiisa. Markaa laba qolo waxa weeyaan waa muslimiin oo aw yahbuta islaamuhum aw yuslima nudaraa'uhum, waa rag muslimiina, qaarna la leeyahay ha sii sugnaadaan, qaarna kuwan kuwa u dhigma ha ku soo hirtaan oo ha ku soo daydaan. Labada qolona kuwa kale gaaladina waa kuwa hore la leeyahay liyuslimuu, iyagu ha soo islaamaan ayaa loo siinayaa, ama ha difaacaan muslimiintoo sharkoodana ha ka hayaan, gaalada kalena ha ka celiyaan. Waxaa odhanaya markaa Jalaaleynku: walawalu waalakhiiru laa yuctayaani alyawma cinda ashaaficiyi licizi lislaam. Ka u horreeya oo gaalada la leeyahay ha ku soo islaamaan oo ha la siiyo, ama kan u dambeeya ee la leeyahay sharkoodana ha ka hayaan, gaalada kalena ha ka celiyaan, kuwaa maanta waxba la siin maayo, waayo islaamkii waa cisoobay oo waa daahiro, waa kor noqday. Imaamu Shaafici saasuu qabaa. Walaakharayni, labada kalena, bikhilaafi alaakharayni, waxaase xukumkan khilaafsan labada kale, fa yuctayaani cala alasaxi, iyaga waa la siinayaa zakawaadkii, waxbaa laga siinayaa sida dee asaxee sixada badan leh, oo madhabka laftiisii dee saxiixu wuu ka soo horjeedaa, laakiin asaxu, asax iyo saxiix ilin way kala duwan yihiine, asaxu waa in la siinayo labada kale. Marka labada kale waa labadii muslimiinta ahaaye ee ahayd aw yahbuta islaamuhum aw yuslima nudaraa'uhum, iyaga waa la siinaya bu Imaamu Shaafici. Waxaa kaloo ka mid ah waalghaarimiin, wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanaya: in istadaanuu ligayri macsiyatin aw taabuu walaysa lahum wafaa. Waa hadday dayntan markii hore u galeen waxaan dembi ahayn, Dembi iyo macsiyo hadday ku galeen waxba la siin maayo, ama dembi haba ku galaan daynta ee way ka toobad keeneen, waxay isaga bixiyaanna ma haystaan. Yacni saasuu odhanayaa, waa haddii aanay macsiyo u dayn qaadan, ama haba u dayn qaataane macsiyadii waa ka toobad keeneen waana la haystaa, waxay isaga bixiyaan ma haystaan, way soo gelayaano waa la siinaya. Wa fii sabiili illaah, waxa weeyaan aljihaadu fii sabiili illaah, in jihaadkii lagu bixiyo raggii mujaahidiinta ahaa iyo jihaadkii diyaargarayntiisii, hubkiisii, saanadiisii, raggii waxa weeyaan jihaadka u baxayey, zakada xaq bay ku leeyihiin. Danta guud ma soo gelaysaa iyo masaalixda caamka ah? Sida saxiixa maya. Laakiin jihaadka waxaa la haleeshiiyaa talabulcilmi iyo xajka iyo cumrada. Beytka Ilaahay marka loo xajaye, loo cumraysanayo ama talabulcilmi loo baxayo, waa fii sabiili illaah, labadaasaa la haleeshiiyaa. Laakiin almasaalix alcaama ma soo gelayaan sida saxiixa ah. Wabni sabiil waa ninkii socotada ahaa ee xooluhu ka go-een. Allah wuxuu yidhi: wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta aladiina kuwa yu'duuna dhibaya annabiya, nebiga kuwa dhibaya ka mida munaafiqiinta, wayaquuluuna odhanaya huwa nebigu udunun, dheg weeyi ama dhegaysto weeyi. Marka dheg laga cabiro min baabi almubaalaga, waxay horta uga jeedaan jaarixadii xubintii dhegta uma jeedaan, laakiin waxay leeyihiin wixii dhegtiisa kusoo dhacaba uu iska qaadanaya, uu iska maqlaya, waa nin wax walba la marsiin karo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaasha waa ka nasahan yahe, maxay ku tuhmayaanoo ku caayayaan? Qaflad buu qabaa, waa iska moogan yaho, wixii loo sheegaba waa iska qaadanaya. Marka waa dheg, macnaha waa dhegayste, yastamicu likulli shay, wixii loo sheegaba waa dhegaysanaya, waa qaadanaya. Sidaasay ku ceebaynayaan oo ku caayayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa nebigu udunun, dheg weeyi ama waa dhegayste. Oo Jalaaludiin Asuyuudi udunka wuxuu ku macnaynayaa mustamic. Maanta jaarixadii xubintii dhegta looma jeedo ee dhegaysigii baa loo jeedaa, ilan dhegtaa wax lagu dhegaystaa. Haddii dhegta laga cabirana waa min baabi almubaalaga, waa dheg wuxuunbuu iska maqlayaa baa looga jeedaa mubaalaga ahaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa nebigu udunun, dhegaysto weeyi. Qul waxaad ku tidhaa nebi Muxamedow udunu khayrin, waa dhegaysto khayr, ay mustamicu khayrin buu Jalaaleynku odhanaya. Waxaad ku tidhaahdaa nebigu waa udunu khayrin, waa dhegaysto khayr, khayr buu dhegaystaa ee shar ma dhegaysto. Dhegaystaha khayrkoo lakum idinka idiin sugnaaday. Oo yu'minu waxa uu rumaynayaa billaah, Ilaahay buu rumaynayaa. Wa yu'minu waanu u rumaynayaa lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta ana waa u rumaynayaa waxaa khayrkay u sheegaan. Shar dhegaysan maayo, laakiin mu'miniintu khayrkay u sheegaanna waa u rumaynayaa oo waa ka aqbalayaa. Waraxmatu naxariis weeye oo liladiina kuwii ayuu naxariisu yahay aamanuu rumeeyo minkum idinka ah, kuwa mu'miniinta ah ee idinka ah raxmad iyo naxariis buu u yahay. Dadkoo dhan waa raxmad loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaase mu'miniinta loogu gaar yeelay iyagaa ku intifaaco raxmaddiisii rasuulnimadii raacoo rumeeyey. Sidaasaa loo yidhi liladiina aamanuu minkum. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allah, rasuulka alle kuwa dhibaya af iyo adinba, lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya u sugnaaday. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alamwaalu waalawlaadu qad takuunu sababan lilcadaabi fi ddunya. Xoolaha la dhaqanayo iyo ubadka la dhalaya waxay sabab u noqon karaan adduunka in lagugu cadaabo. Waqad takuunu sababan lilcadaabi fi laakhira, cadaab aakhirana waa sababi karaan. Falyatacaamal ilcabdu macahumaa bimaa yurdii mowlaah, addoonku kolkaa ha kula dhaqmo ubadka iyo amwaasha wixii Rabbi raalli gelinaya, oo fatataxaqaqu bihima annajaah, taasaa markaa ay ku xaqiiqoobaysaa badbaadada if iyo aakhiraba. Iska ilaali ubadkaaga iyo xoolahaaga inaad u dambaabto hadhow aakhiro cadaab lagugu ciqaabo ay noqdaan. Tawsiicu zakaati mawkuulun liijtihaadi wullaati alumuur. Zakooyinka in la qaybiyo waxaa loo igmaday ijtihaadka dadka madaxda ah ee xilka ummadda haya. Yadacuunaha calaa xasabi xaajati alasnaaf, waxa ay dhigayaan oo ay u qaybinayaan hadba noocyadaa sideedee la soo tiriyey xaajada iyo baahidoodu siday tahay. Wasicati alamwaal, Iyo hadba xoolaha la qaybinaya baaxaddoodu inta ay leeg tahay. Macnaha saddexdan qolee la soo tiriyey sidee loo kala siinayaa, sidee loo kala horraysiinayaa, sidee loogu qaybinayaa, waxaa looga tegay dadka maamulka iyo xilka ummadda muslimiinta haya, oo iyagoo hadba eegaya xoolahay hayaan xajmigiiyo inta uu leegyahay iyo sida baahida noocyadani u kala daran yihiin ayay ugu qaybinayaan. Iidaau rasuuli sala allahu calayhi wasalama fima yatacallaqu birisaalatihi kufrun yataratabu calayhi alciqaabu ashadiid. In rasuulka lagu dhibaateeyo waxa ku saabsan rasuulnimadiisa in lagu dhibo, lagu aflagaadeeyo, dhibaato loogu geysto waa gaalnimo, waxaana ka dhalanaya cadaab weyn oo adag. Yanbagii lilcabdi an yakuuna uduna khayrin laa uduna sharin. Waxaa addoonka u habboon inuu noqdo dhegaysto khayr, laakiin dhegaysto shar aanu noqon. Yastamicu maa fiihi asalaaxu waalkhayr, inuu markaa dhegaysto waxa wanaag iyo khayrku uu ku jiro. Wa yacridu tarafucan wa ibaa'an can samaaci shari waalfasaad. Waa inuu ka jeedsado isagoo iskala hanweyn oo naftiisa ka sarraysiinaya oo diidaya shar iyo xume inuu dhagaysto. Waa inuu ka jeedsado isagoo iskala hanweynoo dee naftiisa ka sarraysiinaya waxa hoose inuu hoos ugu soo dhaadhaco. Yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Allah wuxuu yidhi yaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan kuwa munaafiqiintii, billaahi allay ku dhaaranayaan oo lakum idinkay idiin dhaaranayaan, waa laamu tabliiq. Maxay idinku dhaaranayaan? Liyurduukum waa tacliilkii, si ay idiin raaligeliyaan. Been bay idinku dhaaranayaan si ay idiin raaligeliyaan, oo waxay odhanayaan maanaan cayn nebiga, sidaa umaanaan jeedin, waana beentood. Wallaahu ilaahayo warasuuluhu rasuulkiisa ayaana axaqu u xaqnimo badan an yurduuhu inay raaligeliyaan. Waa in kaanuu hadday ahaadeen mu'miniin, kuwa mu'miniina oo iimaanku uu ka dhab yahay, alle iyo rasuulkiisa uga xaqnimo badan inay raaligeliyaan. Allahu wa rasuuluh, Allah iyo rasuulkaa la soo sheegay, waxaana loo celiyey damiir mufrada an yurduuhu. Waxaa bannaan damiirku inuu madkuurnimo ugu noqdo Allah iyo rasuulkiisa, oo kolkaa macnuhu noqdo waxay idinku dhaaranayaan si ay idiin raaligeliyaan bay dhaar beena idiin marayaan mu'miniintiiyey. Wallaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaana axaqu u xaqnimo badan an yurduu inay raaligeliyaan hu madkuurka la soo sheego alle iyo rasuulkiisa ah. Ama in la yidhaahdo waxa weeyaan rasuulkaa loo celinayaa, waayo waa aqrabu madkuur. Damaa'irtu waxay u noqotaa madkuuraadka ka u soo xigay ugu soo dhow. Rasuulka oo keliya in loo celiyana waxa keensaday, wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi markaa odhanayaa wa tawxiidu damiiri litalaasumi ridaa'ayn. Waxaa damiirka mufrad looga dhigo rasuulkaoo keliya loogu celiyey labada raalli ahaansho ayaa kala laasimaya oo marnaba aan kala maqnaanayn. Waayo Allah yidhi waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Rasuulka ruuxa ateece ee waxa weeyaan dee raaligeliya, rabbina waa ateeco, waa raaligeliyey. Marka taacada rasuulku waa taacatullah, ridaha rasuulkuna waa rida Allah. Markaa kol haddii labada rida ay kala laasimayaan, kaannahu inuu yahay meel keliya, sidaasaa rasuulka loogu celiyey. Wa tawxiidu damiiri litalaasumi ridaa'ayn. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo laba jumlo isku cadfanoo mid loo soo qadaro khabarka, oo lafduljalaalaha khabarka loo soo qadaro lidalaalati thaaniya caleyh, jumlada labaad tusin ay tusinayso kaleo iyadu ay daalli u tahay. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa wallaahu ilaahay ayaa axaqu u xaqnimo badan an yurduuh inay raalligeliyaan, wa rasuuluhu rasuulkiisuna axaqu waa u xaqnimo badan yahay an yurduuhu inay raalligeliyaan. Marka laba jumlo oo ismiye oo isku cadfan ayay kolkaana noqonayaan in kaanuu mu'miniin, hadday ahaadeen kuwa mu'miniina. Allah wuxuu yidhi alam yaclamuu oo miyaanay ogeyn annahu ana alamra washa'na in xaalkiiyo arrinku yahay man axadka yuxaadid illaaha ilaahay khilaafiya wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, fa ana lahu axadkaasi inuu u sugnaaday miyaanay ogeyn naara jahannama, jahannama naarteedu inuu u sugnaaday, khaalidan xaalu ku waarayo axadkaasi fiihaa naarta jahannamo dhexdeeda uu ku waarayo. Daalik arrinkaas oo khuluudka uu naaru jahannamo ku waarayo ihi alkhizyu waa hoog ama dulligii alcadiimu ee weynaa. Yaxdaru waxay ka digtoon yihiin oo ay ka baqanayaan Almunaafiquuna, kuwa munaafiqiintii waxay ka baqanayaan oy ka taxadarayaan an tunazala, in lagu soo dejiye, calayhim ay fii sha'nihim, arrinkooda in lagu soo dejiyay ka baqanayaan, suuratun, suurad arrinkooda in lagu soo dejiyo, suuraddaasoo tunabi'uhum uga warramaysa bimaa fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda waxa ku sugan ee munaafaqnimada ah. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, istahzi'uu, iska dheeldheela. Hadda ma aha idan loo idmayo loo bannaynayo, amru ibaaxa iyo idan ma aha, ee waa amru tahdiidin wa waciid, sida icmaluu maa shi'tum, waa hanjabaad iyo goodi. Waxaa idin helo waa arki doontaane, dheeldheelkiina iska wata weeyi. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, istahzi'uu, iska dheeldheela. Ina Allaha Ilaahay mukhrijun, waa kii soo bixinaya, maa taxdaruun, waxaa ka baqanaysaanee ka digtoon tihiin inuu bannaanka u soo baxo, Ilaahay waa kii bannaanka u soo bixinaya. Iska dheeldheela, wax alla waxaa qarsanaysaan bannaanka Alla u soo bixin doonaa. Walain sa'altahum, wallaahi lain sa'altahum, haddaad weydiisa Nebi Maxamedow aflagaadada iyo ceebtay idinku hayaan, haddaad su'aasho maxaa u samayseen, hee, layaquulunna, waxay odhanayaan oy odhanayaan, innamaa kunnaa, waxaanu ahayn uu nakhuudu, kuwa iska dhex dabaalanayo, hadalka iska dhumbanayo o iska dhexgelaya oo wanalcabu, iska ciyaaraya. Waxay odhanayaan waxaanu ahaynuun kuwa hadalka iska dhex dabaalanayo, iska ciyaarayo, oo waxa weeyaan dariiqa iyo socodkaanu hayno jidkaanu isku dhaafinanay, dariiqa dherarkiisa iyo socodka, ila khaswadii Tabuuk baa loo sii socdaa. Markaa waxay odhanayaan waanu iska ciyaaranay iyo dheeldheel bay naga ahaydoo waddadaanu isku dhaafinanay, sheeko aanu iska sheekaysanay bay ahayd ee waxba ugamaanaan jeedin. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, abillaahi, ma Ilaahay iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa ayaa kuntum ahaateen tastahzi'uun, kuwa ku dheeldheelaya. Waxaad ku tidhaa ma Alle iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ayaa dheeldheel ka dhiganaysaa? Ma kuwaasa ah wax lagu dheeldheelo ciyaar laga dhigto? Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina. Qad kafartum, alla Ilaahay dhab ahaan baa u gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii dhab ahaan baa u gaalowdeen. In nacfu, haddii aanu cafino, can daa'ifatin, koox oo minkum idinka idinka mid ah, oo macnaha ay toobad keenaan, nucadib, waxaanu cadaabanaa, daa'ifatan, koox kale ayaanu cadaabaynaa. Waxaanu cadaabaynaa biannahum, bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen sababteedaanu cadaabaynaa, mujrimiin, kuwa xuma falayaalo oo dembaabay oo weliba dembiga daa'imay. Oo kooxda la cafiyey waa kuwii toobad keenay, kuwa la cadaabayaana waa aladiina istamaruu wa asaruu cala alnifaaqi waalistihzaa, waa kuwii munaafaqnimada iyo dheeldheelka daa'imay ee aan dib uga soo noqon, kuwaasaa la cadaabaya. Aayaddan sababkeedu wuxuu ahaa iyadoo dee nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadu ay safarkii iyo khaswadii Tabuuk socodkeedii ku jiraan, ayaa munaafiqiintii niman ka mid ah ayaa iyagoo tilmaamaya nebiga iyo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, iyagoo tilmaamaya ayaa waxay yidhahdeen: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa argaba butuunan walaa ajbana cinda alliqaa walaa akdaba alsunan. Iyagoo nebiga iyo saxaabada farta ku fiiqaya ayay yidhahdeen: maanaan arag kuwan quraadayadan wax la mid ahoo marka wax la cunayana ka cir weyn, marka rakulmana ka fulaysan, marka la warramayo la sheekaynayna ka been badan, maanaan arag. Hadalkaasay yidhaahdeen. Kolkii hadalku nebiga sala allahu calayh wasalam uu gaadhay uu su'aalayna, waa kuwaa yidhi: innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waa iska dheeldheelanoo ciyaar iyo wakhtigaanu isku dhaafinanay iyo socodka dheer ee waxba ugamaanaan jeedin. Waxaa la tilmaamoo la yidhi waxbaha cudurdaaranina waa gaalowdeen eh. Halkaa waxaa laga qaadanayaa in lagu dheeldheelo shay diinta ka mid ah ama la beeniyo ama la caayo waa gaalnimo, walow sunnaba ha noqdo, cadaygana ha noqdee. Haddaad tahay waxani muxuu yahay, maxaa afka laga marmarinaya, muxuu qiime leeyahy? Ilan waa amar nebi sala allahu calayh wasalam, fadli ayaanu leeyahy. Iska dhaaf waajibaad iyo umuur ka waaweyn, yacni xataa ashyaada ugu hoosaysee waajibkaba aan gaadhay, shay uun diinta ka mid ah ama wujuuban ha laynoo amro ama sunnatan iyo manduub ahaan ha laynoo amree, wax sharci oo diinta ka mida in lagu dheeldheelo ama la beeniyo oo laga gaaloobo ama dheeldheel laga dhigtaa waa gaalnimo. Iska ilaaliya arrintaas. Dadka qaarkood ayaa shacaa'irulislaam garhka in lala baxo, Guntiga in la gaabsado, haweenku inay xijaabtaan, waa shacaa'irulislaam, waa calaamado diinta tilmaamaya iyo islaamnimada qofka. Waa aayaad iyo axaadiis nebi waxay ku soo arooreen. Haddaad dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ka dhigata ama aad caydo, gaalnimay ku geyeysiinaysaa, arrin khatara weeye. Marka weligaa iska ilaali shay diinta ku lug leh inaad caydo ama aad ceebayso, iska ilaali, ha ku gaaloobi. Wadaadka is ahaantiisa haddaad u caydo, laf ahaantiisa, waa dembi, ku gaaloobi maysid. Laakiin wadaadku diinta uu xambaarsan yahay shay sunnaba ha noqdee, haddaad caydo waad ku gaaloobaysaa. Kala saar qofka iyo sharciga ama diinta uu xambaarsan yahay dadka ugu baaqayo. Dadkeennu labadaa way isku khaldaan. Wadaadka ayuu necab yahay oo uu ka hadlaya, haddana garhkiibuu isku taaraya. Garhku waa sunno nebi, xadiid nebi baa ku soo arooray. Xadiidkaa nebiga haddaad beeniso dee waa gaalnimo. Ilaa nusuusta waxyigee samada Alla inooga soo dejiyey hal aayadoo ka mid ah ama hal xadiidoo ka mid ah in la beeniyaa dee waa gaalnimo. Markaa sharciga iyo diintu yaryaraysi ma leh. Shayga diinta ka mid ah iska ilaali, hana kuu kala socnaadaan dadka iyo diintu. Ruuxa haddaad sidiisa u nacdood caydo waad ku dambaabaysaa, laakiin dee gaalnimo ma aha. Laakiin diinta haddaad caydo waad ku gaaloobaysaa, saa waa inaad ogaato. Waayo dadkeenna qaarkood si sahlan bay shay diintii ka mida u durayaan oy wax uga sheegayaan, waana shay diina. Marka arrin fudud maaha arrintaas. Nimankaa yidhi laa waxa weeyaan waanu ciyaaranay, waxba ha cudurdaarinina baa la yidhi, gaalaa tihiina. Qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay isweydiin leh, nimankani munaafiqiin bay ahaayeen oo kolka horeba Islaam may ahayn, maxaa loo leeyahay qad kafartum bacda iimaanikum? Waxaa Jalaaludiin Asuyuudiba sida uu soo qadarayo, macnuhu wuxuu noqonayaa ay qad dahara kufrukum bacda idhaari iimaanikum. Maanta gaalnimadiinnaa bannaanka u soo baxday intaad iimaanka muujisanayseen dabadeed. Kolkii hore munaafiqiintan isagoo afka baarkiisa iimaankamay muujisanayn, maanta gaalnimadoodiibaa bannaanka cad timid. Markaa qad kafartum ay dahara kufrukum, kolka horeba gaala ahaydeene gaalnimadaa qarsanayseen baa bannaanka usoo baxday weeyaan muraadkiiyo macnuhu. Ee markii horeba kufaar bay ahaayeen. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd. Allah wuxuu yidhi almunaafiquuna kuwii munaafiqiinta ahaa ee ragga ahaa iyo walmunaafiqaatu haweenkii munaafiqaadka ahaa, bacduhum barhkood min bacdin barhka kaluu ka ahaaday. Iyagaa isleh, iyagaa is ah, iyagaa isshabaha xagga diinta. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa mutashaabihuuna fi ddiini ka abcaadi shayi lwaaxid, waa kuwo xagga diinta isaga eg sida shayga keliya ajsaadiisa iyo qaybihiisa, shay keliya qaybaha uu ka kooban yahay siduu isku mid u yahay oo kale ayay diinta isaga mid yihiin. Almunaafiquuna ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu haweenka munaafiqaadka ah, bacduhum barhkood min bacdin barhka kaluu ka ahaaday, iyagaa isleh oo isshabaha oo isku eg xagga diinta iyo dhaqanka. Ya'muruuna waxay amrayaan dadka bilmunkari xumaanta, wayanhawna waxaanay u diidayaan cani ilmacruufi wanaagga, wayaqbiduuna way qabanayaan aydiyahum gacmahooda ay cani ilinfaaqi inay bixiyaan bay ka qabanayaan oo way bakhaylayaan. Nasullaaha ilaahay taacadiisi iyo diintiisii waa ka tegeen, fa nasiyahum ilaahayna iyaga waa ka tegey. Oo nisyaankani maanta waa min baabi tarki can camdin ee bimacna duhuuli can ilmacluum, wax la ogaa in la halmaamay loogama jeedo, waayo wamaa kaana rabbuka nasiya, ilowshaha bimacna duhuul ah ilaahay looma nisbeeyo, laa yadilu rabbi walaa yansa. Laakiin nisyaanka alle lagu sifeeyaa ee sifaatul afcaalka ka mid ihi waa bimacna tarki, inta badanna calaa wajhi almuqaabalati walmujaazaa buu ku yimaadaa. Nasullaaha fa nasiyahu, iyagaa diintii ka tegey, ilaahayna iyaga waa ka tego, cadaab buu kaga tegey. Jalaaludiin Asuyuud wuxuu odhanayaa tarakuu taacatahu fatarakahum min ludfih, taacadiisiibay ka tegeen, isna naxariistiisii buu kala tegey oo naxariista waa ka durkiyey. Markaa nasullaaha ilaahay tabaaraka wa tacaala ay nasuu taacata Allaahi wa diinah, waxay ka tegeen alle taacadiisii iyo diintiisii, fanasiyahum iyagana rabbi ayaa ka tegey oo inuu u naxariisto raxmaddiisii waa kala tegay, cadaab baanu kaga tegey. Waayo ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintii hum iyagu alfaasiquun, waa kuwa taacada rabbi ka baxay. Wacad allah ilaahay wuxuu u yaboohay almunaafiqiina munaafiqiinta ragga iyo walmunaafiqaat haweenka munaafiqaadka iyo walkufaara kuwa gaalada ah.
Waa kuwa gaalnimada qarsanaya iyo kuwa bannaanka ula soo baxay labadaba Rabbi wuxuu u yaboohay oo u ballanqaaday naara jahannama, jahannama naarteedaa Rabbi u ballanqaaday. Khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa naartaa dhexdeeda. Hiya naarta jahannami xasbuhum, waa kaafigooda iyo ta ku filan. Walacanahum Allah, Ilaahayna waa nacdalay oo naxariistiisa waa ka durkiyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah oo daa'ima oo marnaba aan laga fudaydinayn. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah qabaa'ixu lmunaafiqiina kaiira, foolxumooyinka munaafiqiintu waa kuwo fara badan. Wa minha aliqdaamu cala alaymaani alkaadiba, waxaa ka mid ah inay ku dhiiradaan dhaaraha beenta ah. Munaafiqu walle iyo bilo mid wax walba inuu waxa weeyaan u maro, waxba umaaha biyo uga fudud. Wa mucaadaat llahi wa rasuulih, waxaa kaloo ka mid ah Alle iyo rasuulkiisa inay la collaytamaan. Waalistihzaau bilqur'aani waannabiyi sala allahu calayhi wasalama waalmu'miniin, iyo inay ku dheeldheelaan qur'aanka iyo nebiga iyo dadka mu'miniinta ah. Waaltakhawufu min nusuuli suuratin fi lqur'aani tafdaxu sha'nahum, iyo inay ka baqdaan inay suuradi ku soo degto qur'aanka, suuraddaasoo arrinkooda fadeexadaynasoo bannaanka u soo bixinaysa. Waictidaaruhum biannahum haaziluuna laacibuun, iyo inay ku cudur daartaan kolkay dembaabaan inay iska dheeldheelayeen oo ciyaarayeen. Wa huwa iqraarun bidanbi, kolkay leeyihiin dembiga waa ku dheeldheelanay, waa dembigii oy qiranayaan. Bal huwa cudrun aqbaxu min addenbi, bal iskaba dhaaf inuu dembi keliya ahaadee waa cudurdaar ka foolxunba dembiga. Macnaha waa dembi dembi saaran, oo inay dembaabaanba waxa ka daran waxay ku marmarsiyoonayaan. Nimanka gaalnimo halkaa ka gaadhaa odhanaya innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Waana xikmad Carabiya, cudurun aqbaxu min dembin. Qofku wixii uu galayba wax ka daran markuu ku marmarsiyoodo ayaa la yidhaha waa cudurun aqbaxu min adembi, waa cudurdaar ka daran dembiguu galayba, dembigaba waxa ka daran wuxuu ku marmarsiyoonayo. Laa yuqbalu lhazalu fi ddiini wa axkaamih, lama aqbalayo diintiiyo axkaamteeda in dheeldheel laga dhigto. Wa yucaddu alkhawdu bilbaatili fi kitaabi illahi wa rusulihi wa sifaatihi kufra, waxaa lagu tirinayaa in kitaabka Ilaahay baatil lagu dhumbado oo lagu dhex galo, iyo rususha Rabbi iyo sifaadka Alla uu leeyahay in waxa weeyaan baatil lagu dhex galo, waxaa lagu tirinayaa gaalnimo. Annifaaqu maradun cudaal muta'asilun fi lbashar. Nifaaqa waxaa la yidhaha cudurka munaafaqnimadu waa cudur dilaayo halis ah oo asalna ku ah basharka iyo aadamahana ku beeran. Waa kii Xasanulbasri lahaa: maa khaafahu ilaa mu'min wamaa aaminahu ilaa munaafiq. Waxaa nifaaqa la yidhaha mu'minuunbaa ka baqa, ma aamino, isma dhigto ninuu munaafiqnimo ay ku jirta mooye ku kale, dadka kale way ka baqaan. Dee waxa weeyaan Ibnu Abi Mulayka xadiidkii Bukhaariga waa kii lahaa: adragtu 30 min asxaabi Muxamedin kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi. Waxaan soo gaadhay 30 saxaabadii rasuulka ka mid ah oo nin walba nifaaqa naftiisa uga baqayo. Aduu markaa halkeed joogtaa? Marka nifaaqu waa cudur halis ah oo basharka ku beeran oo in laga baqdo oo laga digtoonaado laga taxadira ay waajib tahay. Wa asxaabu dalika almaradi mutashaabihuuna fi kulli casrin wa zamanin fi lamri bilmunkari wannahyi can ilmacruuf. Dadka cudurkaa munaafaqnimada ku sifaysani waxay isaga eg yihiin wakhti kasta iyo xilli kastaba xagga xumahay dadka farayaan iyo wanaagay u diidayaan. Iska ilaali dadka haddaad diinta ka hor joogsato dembigana ugu baaqdo, dee munaafaqnimadii iyo nifaaqii iyo sifaadkiisii baad ku sugan tahay. Wa qabdi aydiihim wa imsaakihim can ilinfaaqi fii sabiili illahi liljihaad, iyo inay gacmahooda ka qabtaan waxbixintii jihaadka in wax lagu bixiyo, inay ka bakhaylaan oo gacanta ka qabtaan oo ay wax ku bixin waayaan. Wa fii ma yajibu calayhim min xaq, iyo wixii xaq ku waajibay ee laga rabay inay bixin waayaan, waa min calaamaati nifaaq. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu hadba waxay la nooc tahay camalka iyo adigu sida aad samayso. Faaladii yatruku awaamir Allahi waya'tii nawaahiyah yatrukuhu min raxmatih. Ruuxa ka tegaya awaamirta Alle ee nawaahida la imanaya, Ilaahayna naxariistiisa waa kala tegaya oo cadaabkuu kaga tegaya. Waa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal, wallahu aclam.